The UK and Somaliland country right now, but they're working towards separating and
Dowladda UK oo diiday baaq uu u diray Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo bilaabay qayladhaan ka dhana dowladaha caalamka ee Somaliland taageeraya. Qayladhaanta is haysata gudaha Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay argixisada oo kala jabaysa xilli dowladaha caalamka iyo beesha caalamka si cad ay u sheegeen inaanay argixiso taageeri doonin. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkooda kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulaha iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka ay ka wadaan howlgallada kala duwan iyo sida ay howlgalladaas u guuleysanayaan. Haddaba daawada, qaybta aragtidaada inoogu reeb. Hagaag. Waxaa sii badanaya qayladhaanta ka imaaneysa kooxda argixisada huwanta, kuwaas oo dowladaha caalamka qayladhaan u diraya. Dowladaha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka cadaadiyey inuu ka laabto go-aanka aqoonsashada, taasoo keentay in ugu dambeyn dowlado badan oo caalamka si siman ay ugu laabtaan. Dowladaha UK iyo USA ayaa ah labada dowladood ee Somaliland sida weyn u garab istaagay, kuwaas oo sheegay in howlgal culus uu ku socdo Laascaanood, sidaa daraadeed aan la ogolaan doonin in argagixisada SSC aqoonsi la siiyo. Wuxuu hadalkaas walaac xoogan ku abuuray Cabdulqaadir Firdhiye, horjoogaha argagixisada Laascaanood, kaas oo markii dambe bilaabay in fariin hanjabaad ah uu u diro dowladda UK. Waase su-aal isweydiin mudan, nin Somaliland wax ka tari la oo xitaa Somaliland ay buursanayso wax uu ka qaadayo dowladda UK ama hanjabaadiisu dowladda UK waxay ka katareyso. Horjoogahan argixisada ayaa fariin uu qayladhaan u muuqtay ku sheegay inay ka xun yihiin in dowladda UK ay xilligan diidan tahay qadiyadooda, waxa uu ku sheegay SSC, balse dowladda UK taas beddelkeed argixiso ay ku tilmaamtay. Hogaamiyaha argixisada SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Awxirsi Firdhiye, ayaa waxuu soo hadal qaaday doorka UK ay ku leedahay arrimaha SSC ee Somaliland ku garab istaagayso, waxaana uu sheegay inuu cambaareynayo in dowladda UK ay xilligan ogoleen aqoonsiga la siiyey, taasna ay walaac badan ku abuurtay. Dowladda UK maanta nama ogola, waad aragtaan dowlado kale ayaa la garab safan, annaguna taas walaac badan ayay nagu heesaa, ayuu yidhi horjoogahan argixisada. Arrintan ayaa u muuqata mid walaaca kusii kordhinaysa argixisada iyo xubnahooda. Hogaamiyaha argixisada ee Laascaanood waxa uu cabiray aragtidiisa ku aadan mowqifka Ingiriiska. Waxay kasoo horjeedaan qadiyadeena, waxay noo sheegeen inaysan ogoleen jiritaanka SSC Khaatumo, ayuu yidhi. Hadalkaas wuxuu u muuqdaa mid wadnaha xanuujiya horjooga Firdhiye. Si cad ayaa loogu sheegay inay kasoo horjeedaan qadiyadooda, taas beddelkeedna la garab siinayo. UK waxay dhinac walba ka taageeraysay Somaliland howlgalkan, taasoo keentay in walaaca argixisada iyo xubnaha badan ee argixisada walaacooda uu kordho. Waxaana taas beddelkeed ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin sida howlgalku u socon karo, dhinacyada howlgalkii muddada uu qaadan karo, taasoo ugu dambeyn keenaysa in argixisada awoodooda wiiqantay u daadato magaalada Laascaanood ciidamada qaranka. Firdhiye wuxuu wacad ku maray dhinaca kale inuu awood ciidan kula macaamili doono Ingiriiska. Waase su-aal dad badan ay isweydiiyeen sida uu Ingiriiska u yeeli karo, isaga oo xilligan siyaasad ahaan iyo taageer ahaanba uusan dowladda Ingiriisku garab ka haysan, dhinacaas beddelkeedna aanu la dagaalami karin oo la ogyahay waxa Ingiriisku ay tahay. Isagoo hadal ay dadka badan la yaabeen ku dhahaya waxuu yidhi: "Waxaynu leenahay inta aanan idinkuu qasbin inaad diyaaradihiina soo kicisaan ka jooga waxaad wadaan, lama joogo xilligii 1921-kii, waana ka xoog badannahay xilligaas," ayuu yidhi. Hadalkaas ayuu u muuqday inuu ku sheegayo in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ayaga kasoo jeeda uu yahay geesi iyo mid ay ayaga muddo dheer Ingiriisku la dagaalamayay. Balse sida muuqata diyaarado xilligan loo soo kiciyo iskaba dhaafe, ma ahan kuwo awood ahaan xitaa Somaliland iska celin kara oo qayladhaantooda ayaa sidaas u baxaysa. Ingiriiska wuxuu xiriir adag la leeyahay Somaliland, waxaana Somaliland ay wadadaa howlgalka xooggan ee argixisada loogu xureynayo dhulkan, waxaana si walba howlgalku u yahay mid culus ciidamada qaranku ay la dagaalamayaan kooxaha argixisada. Somalilandna mowqifkeedu waa dagaal oo ma ogola in ay argixisadaas garab hesho. Dhinaca kalena waxa uu jirta in saraakiisha iyo ciidanka kala duwan ee howlgallada ka qaybgalaya ay doonayaan in howlgalku noqdo in ay mid xoogeysto u noqdo oo argagixisaduna ay si siman loogula dagaalamo. Qayladhaanta kasoo yeeraysa waxay u muuqataa mid aan.
Tallaab loo qaadeen. Dowladda UK waa dowladda sida weyn u taageereysa Somaliland, waxaana ciidamadeeda ugu badan ay Somaliland ka wadaan howlgallada argagixisada lagula dagaalamayo. Cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday ayaa ah mid ka mid ah waxyaabaha Somaliland ay awoodda u aragto, taasoo ayna hub badan Soomaaliya xilligan ay usoo dhoofin karto. Dowladda UK na waxay aaminsan tahay in garab istaag ay u muujinayso Somaliland ay tahay mid ay guul ka keeni karaan howlgalka. Qayladhaantii walaaca kasoo yeeraysa argagixisada waxay kordhisay amni darada gudaha Laascaanood. Gudaha Laascaanood waxaa la isku haystaa hubka culus. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa marar badan garaadlaabayaasha u sheegay in laga yaabo inuu iska dhiibo mas-uulka uu ka yahay argagixisada iyo inuu doonayo goob uu baxsado, balse garaadlaabayaasha qaarkood iyo isaga ayaa isku khilaafsan baxsashada, waxaana ay sheegeen inay taysan taasi marnabo ogolaaneyn oo xilligan baxsi aysan diyaar u noqon karin. Sidaa daraaddeed ay doonayaan in nabadda ay kusoo celiyaan SSC amaba ay u dagaalamaan dhulkooda. Balse su-aasha waxay tahay cidda ay la dagaalami karaan, maadaama ciidankii ugu badan oo kuwa qaranka ay jiidda hore ku sugan yihiin. Howlgallada culus ee jiidda hore ka socda iyo in dhaqdhaqaaqa argagixisada la koobo waa qorshaha Madaxweyne Biixi ee dagaalka. UK 10-ka bilood iyo waxa ka badan ee uu dagaalka socdo waa dowladda dhaqaalaha, cududa ciidan iyo sidoo kale aragtiyada arrimaha dibaddaba ka taageereysay Somaliland, waana dowladda sida weyn beesha caalamka kaga gaday in argagixisada SSC aysan xilligan helin aqoonsi. Taas waxay walaac ku abuurtay xubnaha argagixisada, waxaana ay keentay in walaac badan oo ku kordhay ugu dambeyn ay ka walaacaan sida uu noqon karo howlgalkii wejigiisa, ayagoo dhibaato badan ay ku hayso in xilligan ay ka walwalaacsan yihiin howlgalkan socda, diyaar garow la-aantooda iyo in Puntland garabkooda ay ka baxday. Wuxuu Cabdulqaadir Firdhiye ku caatoobay intuu hadlayay in dhibaato ay ka haysato dhanka ciidanka, isagoo sheegay in ciidamo yar ay haystaan, taas beddelkeedna Somaliland ay haysato garab buuxo oo caalamka ah. Cidda aan la dagaalamayna waxay haystaan ciidamo badan, waxay haystaan dowlado caalam oo dhinac walba ka taageeraya. Annagase xitaa dowladiina aqoonsatay ee Soomaaliya garabkeena waa ay ka baxday oo arrimo dibad ahaan waa aan ugu dhimanay. Somaliland ayaa ku sareysa dhinac walba marka la eego howlgalka Laascaanood, arrimo dibadeed iyo sidoo kale arrin ciidanba, waxaana ee u muuqdaa in qorshaha argagixisada uu Saciid Daniba kolkii hore soo abaabulay uusan noqonayn mid guuleysanaya. Qorshaha argagixisada oo fashilmaa waxay kordhinaysaa howlgalka, waxaana ugu dambeyn ay keenaysaa in goob walba oo argagixisadu dhaqdhaqaaq ay ka sameynaysa laga xoreeyo, howlgalkan uu noqdo mid dheeraada. Ciidanka qaranka ee jugta culus ayaa howlgallo wada, waxaana howlgalladan ay ka wadaan dhinacyo kala duwan. Howlgal afar jiha ayaa magaalada ku foorara, taasoo keenaysa in ugu dambeyn howlgalladu ay sii guuleystaan, ciidanka qarankana ay u daataan gudaha Laascaanood. 12 bilood kadib waxaa la rabaa in magaalada Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan loogu xoreeyo kooxda argagixisada iyo shubaakada Puntland ay taageerayso, iyadoo dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ku tashanayeen garabkooda ay faarujisay, halka UK na garab iyo gaashaan ay u tahay dowladweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.